Salaamullaahi calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiina Diris Xasan Maxmed. Page-ka iga daawanaysa waa Diris Qiso Page Official. Sidoo kale waxaad igala socon karaysaa kanaalkayga YouTube-ka ee Diris Qiso Channel Official. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa aabbo runtii gabadhiisa aad ula soo dadaalay markii ay kala tegeen isaga iyo xaaskiisu, taasoo gabadha yar wanaagga iyo soo korinta aabbahu soo koriyey aana midnaba dareensanayn, ee saaxiibadeed waxa ay haystaan mar kastaba aabbaheed ku dhahdaa, "Waxaas ayaan rabaa." Muuqaaladan oo kale si aan u soo badiyo, fadlan igu dhiirigeli oo page-kayga like saar, sidoo kalena qaybta YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelkana furo, waayo waxay kaa caawin kartaa si aad ula socotid qisooyinkaan soo dhigo. Mahadsanid. Qisadani waxay ku bilaamaysaa sida tan. Aabbahan iyo gabadhani waxay ku wada nool yihiin hoygan. Markii ay hooyadeed iyo aabbaheed kala tegeen kadib, mas-uuliyadda waxaa la wareegay aabbaha. Mar kastana aabbuhu wuxuu ku dadaali jiray inayna gabadha yar hooyadeed ayna tabin oo booskii waalidnimada uu u buuxiyo, xaggii hooyada, xaggii aabbaha iyo wax kastaba. Laakiin gabadha yari waxaa kamaba dhaadhacsanaa iyo dadaalka uu aabbaheed u hayo. Marnaba ma aaminsanaa dadaalkan iyo rafaadkan uu aabbaheed la soo maray, oo mar kastaba hadalladiisa waxba kama soo qaado. Nadaafadda gurigana maaha mid qabata, oo mar kastaba wuxuu ku dhahaa, "Aabbo, maxaa dhacay oo guriga aad nooga hagaajin leedahay?" Aana gabadhu wax nadaafadaba guriga ka qaban, oo guriga iyo kijadaba way isdhex yaaliin marka uu subaxii soo tooso ama uu is yidhaahdo iskuulka u diyaari. Gabadha yari ayna waxbaba guriga ka qaban oo sidii uu iska ahaado. Runtii gabadha yari way la dirirtaa oo waxay ku dhahdaa, "Aabba, maalin kaste waad igu qaylidaa, ee maxaan sameeyey anugu?" Taasoo uu aabbuhu yidhaahdo, "Waa inaad guriga aad ka shaqaysaa, maadaama labadeennoo keliya aan joogno, oo guriga nadaafaddiisa aad qayb ka qaadataa." Waayo maalin kaste marka ay meeshan soo maraan waanooyin ayuu siiyaa. Kadibna waxay soo timaadaa iskuulka oo gabdhaha saaxiibadeeda ayaa ku dhahaa, "Naabal ii waran, maxaad haysaa? Oo kaalay, aabbahaa iyo adiga sidee ayaad u nooshiin?" "Wallaahi noloshayadu waa nolol yar oo iska caadiya, oo waa nolol markii aabbayo hooye ay kala tegeen waxaannu iskaga noolnahay guri annagii aabbo, oo noloshayada ayaa sidaasa." Kuwaas oo gabdhahani ay ku leeyihiin, "Oo kaalay, moobilba ma haysatid miyaa?" Oo dhahdo, "Moobil ma haysto." Kadib aabbaheed oo meel dhismaha ka shaqeeya ayay ugu tegaysaa oo waxay leedahay, "Dhallinyarta saaxiibada aan nahay ama asxaabtu waxay haystaan wax kasta oo ay u baahan yihiin, adiguna ma tihid mid wax ii gada ama wax ii soo iibiya." Runtii gabadhani aabbaheed isagoo nolol maalmeedkeyga dirqi ku keena ayay ugu jawaabtaa, "Waxba iima soo gadid, imana daryeeshid." Taasoo aabbuhu ku yidhaahdo, "Aabbo, wixii dadaalkayga waan muujiyaa oo waan kugu soo rafaaday oo intaa ayaan ku soo leekaysiiyey, ee ma wax hagrasho ah ayaan kaa galay?" Ay dhahdo, "May, wax hagrasho ah maaha, ee laakiin waxba iima iibisid, telefoon iima iibisid, waxaan haystana ma laha." Kadib aabbihii fikir ayuu qaatay, lacag yar oo meel uu ku ururiyey ayuu tegey, waxuuna dhahay mid moobilada iibiya, "Waxaan rabaa in aad moobil iga iibisid, moobil welibana aad u qurux badan." Aabbuhu uu moobil gabadhii yarayd u doonay, maadaama ay su-aasheedii ugu dambaysay ay lahayd, "Saaxiibaday ayaa moobila wada wataa, aniguna waxaan wato ma laha, oo waxaan ahay gabadh nasiib daran oona aabbaheed waxbaba u soo iibinin." Kadib marka uu soo iibiyo guriga ayuu keenayaa, maadaama muddo badan uu ururinayay lacagtaas, taasoo markii dambe uu ku dhahay, "Aabbo, waa tan moobilkii, waan kuu soo iibiyey." Runtii ma tuso rafaadka iyo dhibaatada uu u soo maray shaqooyinkan uu ka shaqeeyo. Hase haatee markasta wuxuu ku dadaalaa in uu qanciyo gabadhiisa ama uu raalligeliyo. Gabadhuna ay leedahay, "Aabbo, waad wanaagsan tahay maadaama aad moobilkii ii soo iibisay, waanaad ku mahadsan tahay." Runtii ma dareensanaa aabbaheed Rafaadka uu la soo maray iyo dhibka uu la soo maray intii ay hooyadeed kala tegeen, kaasoo korniimadeedii gacan weyn ka geystay sidii ay ula mid noqon lahayd dadka qayrkeeda. Hase haatee waxaasoo dhanba uma muuqdaan ee waxay ka eegataa dhaldhalaalka ay saaxiibadeed wataan oo Ilaahay wax siiyey. Aabbaheedkan iska danyartaa ayna waxba haysan mar kastaba waxay ku kaliftaa inuu u soo iibiyo waxyaabo uuna awoodin, taasoo uuna shaqo fiican uuna ka shaqayn, uu ka shaqeeyo meelaha dhismaha ama guryaasha la dhisayo. Inta badan uu shaqeeyo aana waxba ka helin oo wax yar ay ka soo galaan. Aabba kastaaba waxuu isku dayaa inuu gabadhiisa farxad geliyo uuna ka ilaaliyo warwarka iyo dhibaatada. Intii aabbahood uu u nool yahay Allah ha u daayo, intii uu aabbahood dhintayna Allah ha u naxariisto. Mar kastaba waalidka waa inaannu ilaalinaa oo dhibaatada iyo rafaadka uu inaga soo maray mar kastaba aan fiiro gaara u lahanaa oon aan eegnaa. Waayo maanta haddii aad saaxiibkaa waxuu wato aabbaha oo danyara aad ku kaliftid, waxay ku noqonaysaa xanuun iyo wax warwar ku abuuraa, taasoo uu ka qoomameeyo, uu yidhaahdo maanta haddaad waxaysan lahayd gabadhaada wax kaste ama ubadkaaga wax kaste ayaad u iibin lahayd. Mar kastaba noqo mid dareema dhibaatada haysata waalidka ama dhibaatada ay kugu soo koriyeen. Muuqaalkaana intaa ayaanu ku soo afmeeri doonaa. Fadlan hadday tahay qisadani mid dareenkaaga taabatay, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.